بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Ilaahayna ha idinku ammaansado aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan maanta, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonnaa calaamooyin ku tusinaya in aqalkaada uu ku jiro sixir ama uu degan yahay jin ku tusinaya ayaan muuqaalkan kaga hadli doonnaa, hadduu Allah raxmaan ka qadaro. Calaamooyinka aan kuu tilmaami doonno, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahayd, haddii aad ku aragto aqalkaada qaabkan, iskaga cilaaji aqalkaada, naftaadana u cilaaji, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaana tala saaro. Maxay yihiin calaamooyinkani ee aan kuu tilmaamayo, walaalkayga muslimka? Aqalkaada dhexdiisa haddii aad ku aragto baranbaro, waad garanaysaan soo ma aha? Baranbaro ama quraansho dadka qaarkiisa u yaqaaniin, ama xasharaad, bahallo aqalka asagaa dhex wareegaya daa'iman, mar kastoo la hagaajiyo, haddii aad ku aragto aqalkaada dhexdiisa, aqalkaada waxaa dhex yaalla waa sixir ama waxaa degan jin. Si fiican ila soco. Gurigaada mar walbo aad nadaafiso oo nadaafadiisa aad ka shaqayso, haddii aad ku aragto quraansho aan dhammaanaynin, baranbaro aan kala go' lahayn, si kastoo aad u hagaajiso, ogow guriga asaga ah ama jin baa degan oo lagugu soo diray oo dad u adeegaya, ama sixir baa aqalkaaba dhex yaallaba. Waa baranbaro, waa quraansho, waa xasharaad meelay ka imaadaan iyo meelay u socdaan la garanay. Si kastoo aqalkaada aad u hagaajiso, haddii aad ku aragto, ogow calaamadda koowaad weeye, aqalka asaga ah ama jin baa degan ama aqalkaa sixir baa ku jira. Ee qaabkan aan kuu tilmaami doonno markaan calaamadaha kuu dhammayno, Ilahay idinkii subxaanahu wa tacaala iskaga cilaaji. Calaamadda labaad ee aan kuu tilmaamayo, walaalkayga muslimka aho iyo walaashayda muslimadda ah, waxa weeye aqalka asaga ah had iyo jeer inaad ka dareento kuleyl, kulayl meeloo ka imaan aadan garanayn, asagane jirka inuu ku gubto, gudaha inaad ka gubato, laga yaabo maalinkii inaad saddex jeer qubaysato, kuleylkiina weli jirkaada uu ku jiro. Kulayl aqalka dhexdiisa, ciriiri, naqaska in lagugu dhajinayo aqalka aad joogtid, waa kulayl, waa ciriiri iyo in naqaska in lagugu dhajinayo inaad dareento aqalkaada dhexdiisa, waa calaamad ku tusinaysa weeye aqalka asaga inay wax ku jiraan, ama jin baa ku jira ama sixir baa ku jira. Labadaa ma dhaafsanaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado dhibaatooyinka iyo khurunka iyo sixirka ay la wareegayaan dadka shayaadiinul insiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ka leexday, ee dadka bini'aadamka noloshooda xasadka ku ah, ee waxaa ka shaqeynaya. Calaamadda labaad waxaan kuu soo sheegay kulayl, ciriiri iyo naqaska in lagugu dhajinayo inaad dareento. Calaamadii koowaadna waxaan kuu soo tilmaamay aqalka asaga ah kullama aad hagaajiso inaad ka dareento bahallo aan ka dhammaanaynin, baranbaro, quraansho, xasharaad meelay u socdaan, meelay ka imaadeen la garanaynin, kushiinka, fadhiga, qolka jiifka, qolka carruurta.
Haddii aad ku aragto guriga asaga ah, sidii aan kuu tilmaamayba, waa sixir waxa dhex yaalla ama waa jin, waxa u dhexeeyaa ma jira. Qodobka saddexaad ee ku tusinaya aqalkaada dhexdiisa inuu yaallo sixir ama jin waxa weeye, had iyo jeer dadka aqalka jooga gudihiisa in dhexdoodu ay ka dhalato suu'u tafaahum, isfaham la'aan. Gabadhu qol gooni bay isku xidhaysaa oo kumaba arki kartaba, adiguna waxaa laga yaabaa inaad qol gooniya isku xirto. Carruurta sidaasoo kaleeto, inay carruurtu isdhibsadaan oo laba laba aan la tusi karin, kana aan la tusi karin gabadha, wiilkana aan la tusi karin gabadha. Carruurtii dhexdooda mashaakil iyo dagaal iyo buuq iyo isfahamwaan la'aan, iyo adigu inaad reerkaada dhibsato, gabadhuna ninkeeda dhibsato, ay dhibsanaysa weliba markuu aqalka ka soo galo. Waxaa jira dumar fara badan oo raggoodu markay ka maqan yihiin faraxsan, happy dareemaya, markay raggoodii soo galaan moodaysid yacni malaggii dili lahaa inuu soo galay, wejigoodu bedelmayo, aysan arki karin ninka asaga ah. Maxaa koosgareeyey gabadhu inay ninkeeda dhibsato? Maxaa koosgareeyey carruurtu inay isdagaalaan? Maxaa koosgareeyey in nima meel uu seexdo qoyska ka mid ah oo laysku imaawayo oo la kala tago? Maxaa sababay? Waa qodob ku tusinaya weeye guriga asaga inuu degan yahay jin ka shaqaynaya reerka dhexdiisa, oo gabadhu ninka ku dirayo, ninkana gabadhiisa lagu dirayo, ninkana la leeyahay adigaa saxsan, gabadhana la leeyahay adaa saxsan, carruurtuna ay isdilayaan. Guriga asaga ah waxaa degan waa shaydaan ama sixir weeye, wax kaleeto haba yaraatee degan ma lahan. Qodobka afaraad, haddii aqalkaada aad ku aragto, walaashayda muslimadda ahay iyo walaalkayga muslimka oo, had iyo jeer korontada uu iska damaysaba, mar walbo korontada la hagaajiyo cilad baa ku timaada, ama nalka gubta ama fridge-ka hallaaba ama telefishinkaa dama. Had iyo jeer elektarooniga guriga yaalloo dhan oo ku xiran ee asaasiga ah, hadday noqoto cooker kan cuntada lagu karsado, hadday oo noqdo frinjeer, haddii oo noqdo shower, haddii oo noqdo telefishin, haddii oo noqdo nal, markiiba inay gubtaan. Samey adigu, wuu hallaabayaa. Samey adigu, wuu hallaabayaa. Guriga asagaa waxaa degan waa jiman wey, waa iska caddahay, meel kale u raadinin. Calaamooyinkaas aan kuu tilmaamay haddii aad ku aragto gurigaaga, sidee ayaad iskaga cilaajin kartaa? Marka calaamooyinkaas oo dhan waad qabtaa, sidee ayaad iskaga cilaajinaysaa? Waa run, adigii xaaskaada isma fahantiin, habeen iyo maalin waad isdhibsataan, buuqiina ma dhammaado. Carruurta saasoo kaleeto madax adeeg, iskuulkii bay ka soo fadhiisteen, dugsigii bay diideen, ilmihii shaqadii bay diideen, isfahamo la'aan baa gurigii ka jirta, korontadii baa iska gubanaysa, baranbaradii baa gurigii ka dhammaala, ciriiri baa gurigii ka jira, kuleel baa carruurtii ku shidan, hurdada way ka sasayaan, kharow fara badan, hurdo la'aan gurigaas markaad dhex joogto. Calaamooyinkaasoo dhan haddii aad isku aragto, sidee ayaad u cilaajinaysaa gurigaaga? Halkan ayaan doonayaa inaan kugu tuso, walaalkayga muslimka oo iyo walaasheeda muslimadda ahay, qaabka ugu fudud ee aad gurigaada ku cilaajisan karto, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya, shakiyuusan kaa gelin. Calaamooyinkani haddii aqalkaada aad ku aragto, waa labo: ama sixir baa yaalla ama jin baa gurigaa degan. Wax kale meel kale u raacay. Waxaad soo qaadanaysaa baashaan, waad garanaysaa baashaan, waa wada taqaanaa, si fiican ayaad u aragteen. Waa kow. Waxaad soo qaadanaysaa geedkan aad u jeedaan dhalada ku jira, khal wey, khal, khal wey, soo ma aragtaan? Khalka isaga ah ayaad soo iibsanaysaa. Waxaad soo iibsanaysaa liin dhanaan, waa saddex xaboo liin dhanaana iyo khalka isaga ah. Si fiican ila soco. Waxaad kale soo qaadanaysaa kan biyahan, liindhanaantan iyo khalkan ayaad soo qaadanaysaa. Si fiican ila soco. Biyaha inta aadan meeshan kusoo shubin, Qur-aan baad ku akrinaysaa, si fiican ila soco. Qur-aan ayaad ku akrinaysaa ka hor intaad halkan kusoo shubin. See ugu akrinaysaa qur-aan? Baaquli baad soo qaadanaysaa, biyaha waad ku shubaysaa taaliisha ah. Dabcan waxaad ka dhigaysaa kala bar, halka asagaa ay joogaan baad ka dhigaysaa. Markii aad soo qaadata baaquli, waxaad ku tufaysaa aayadahan soo socda. Suuratulfaatixa waxaad ku tufaysaa 7 jeer, si fiican ila soco. Aayatulkursi waa acdamu aayatin fi kitaab illaah, 7 jeer baad ku tufaysaa. Labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya 7 jeer baad ku tufaysaa. Aayadaha ugu dambeeya suuratulmu'minuun, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun, fatacaala allahu almaliku alxaqu laa ilaaha ila huwa rabu alcarshi alkariim, waman yadcu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun, waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Waad ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku tufaysaa aayadaha ugu dambeeya ee suurat lkhaaf, wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin khariib yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmu alkhuruuj inaa naxnu nuxyi wanumiitu wailayna almasiir yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca dalika xashrun calayna yasiir naxnu aclamu bima yaquuluun wama anta calayhim bijabbaarin fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Waxaad kaloo ku tufaysaa low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah ila aakhir alaaya, tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun ila aakhir alaaya. Beejka inta ugu dambaysaad ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku tufaysaa qul yaa ayuha alkaafiruun, 7 jeer baad ku tufaysaa. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ku tufaysaa 7 jeer. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, 7 jeer baad ku tufaysaa midkiiba. Kusoo khatimaysaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aad ku tufto waxaad ku shubaysaa halkan, halkan ayaad ku shubaysaa biyaha taaliisha. Markaad baaquliga ku tufto halkan ayaad ku gedinaysaa. Markii aad ku gediso waad aragtaan halkan waxaa yaalla midi, waad kala jaraysaa, saasaad kala jaraysaa. Markii aad kala jarto liindhanaantu aad kala jarto waad ku dhiiminaysaa, halkaasaad ku dhiiminaysaa. Dabcan waad ujeedaan saddexda xaboo liindhanaan ah waa inaad ku dhiijisaa biyaha ayaga ah taxliisha aad ku tuftay qur-aankii aan kuusoo tilmaamay. Markii aad ku tufto qur-aanka saddex xabo oo liindhanaan ah ayaad ku tufaysaa. Dabcan waad ujeediin halkan labaa taalla, xabadda kaletana waa kaasaa, waad ku shubaysaa. Markii aad ku dhiijiso ku dhammayso khalkan ayaad soo qaadanaysaa, waad ku kordhinaysaa. Markii aad ku shubto khalka asaga ah xoogaa qiyaas oo caaga uu buuxsamo, tahliishii, liima dhanaantii, khalkii aad isku darto oo aad afka ka xirto, ayaad waxaad soo qaadanaysaa gurigaada hadduu ku yaallo telefishin ama sameecad, waxaad ka daaraysaa suuratulbaqara. Si fiican ila soco, suuratulbaqara ayaad aqalkaada ka daaraysaa, ileen cadow baa la doonayaa guriga laga saaro. Suuratulbaqaraad gurigaad ka daaraysaa, cod aan saa'idna ahayn hoosna aan ahayn oo dhexdhexaad ah, laakiin la moodo inuu dheer yahay qiyaaskii cod ayaad daaraysaa. Dabcan inta aadan samayn markaad qur-aanka daarto, dariishadaha guriga oo dhan waad ballaqaysaa, daaha waad kala feedaysaa, naydka albaabku waa inuu xiran yahay. Bismillaahi baa ku xiraysaa, albaabku waa xiraysaa, daaqadahana waad xiraysaa, bismillahi baad ku xiraysaa, laakiinse waxaad kala furaysaa oo keliya naydka iyo daah bis, si guriga aad u aragto iftiin, se waxba kaaga qarsoomin. Guriga hoosta wareegga guriga ku fadhiyo aqalka baad ku bilbilaysaa bahashan, soo ma aragtid? Bahashan baad ku bilbilaysaa guriga gidaaradiisa kor iyo hoos, meesha jeexa guriga Inta meeluu guriga ku fadhiyo, qol hadduu yahay, haddii uu yahay flat afar qol ka kooban, haddii uu yahay shan qol, hadduu guri weyn yahay, nuucuu doonay ha noqdo, guriga gidaaradiisa meesha derbiyadu iska galaan iyo guriga intuu ku fadhiyo ayaad ku rusheynaysaa, ayaad ku shubaysaa baasha. Intaa miyaad ku keenaysaa? Maya. Daaqadaha waad ku shubaysaa, ayagoo xiran baad ku bilbilaysaa, waadna ku tirtiraysaa. Tish baad soo qaadanaysaa, sidaas ayada baad ku shubaysaa, daaqadaad ku masaxaysaa. Si fiican ila soco. Albaabku waa inuu xiran yahay, daaqaduna inay xiranta. Ciidan guriga degan baa la doonayaa in la baabi'iyo si aysan dib dambe uga soo noqonin. Waad ifaanteen oo malaynaya. Albaabkan waad xiraysaa, daaqaduna waad xiraysaa. Bismillaahi baad ku xiraysaa, bismillaah, bismillaah, waad xiraysaa daaqadaha gurigo dhan. Laakiinse waa inaad iftiin heshaa si aad u aragtaa meelaha aad ku bilbilaysa tahliisha inay wax ku jiraan iyo wax kaleeto in kale, in wax lagu dhigay, in shaydaan guriga wax loo soo dhiibay oo guriga wax meel ka dhigay, in dad yimaado guriga ay wax kuu dhigeen, si aad u ogaatid. Gurigoo dhan waa inuu iftiin ahaadaa. Maalinkii baana samaynaysaa, barkhadii 4 saac, 5 saac meelaha isaga ah, ama bacda duhur, galbiyo kale waad samayn kartaa. Muhiimaddu waxaa weeye waa inay maalin ahaataa. Shaqada maalin baa la qabanaya, habeen maya. Si fiican ila socdo. Daaqadaha waad xiraysaa baa ku yidhi, albaabkuna waad xiraysaa, needkuna waad kala jiidaysaa iyo daaha. Qolka intuu ku fadhiyaad ku rusheynaysaa, qolka caruurta, qolka jiifka, kor iyo hoos, armaajada geeskeeda, fadhiga geesihiisa iyo hoostiisa, fadhiga meeshuu yaalo waad soo jiidaysaa, kushiinka sidaasoo kale, qaanadaha waad furaysaa, filinjeerka korkiisa, meelaha raashinka aad dhigato, albaabka guriga laga soo galo, meelaha kabaha la dhigto, guriga intuu ku fadhiyo, all of them. Qur-aankii asoo kuu daaran ayaa baasha adoo gacanta ku haya, ya xasbuna Allah wa nicma alwakiil walaa xawla walaa quwata ila billah adoo ku celcelinaya ayaad ku rushanaysaa gurigaada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil walaa xawla walaa quwata ila billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil walaa xawla walaa quwata ila billah adoo ku celcelinaya ayaad ku rushanaysaa taaliisha. Qur-aankiina uu baxayo, Suurat Lbaqara baxaysa, afkaada dikriga Ilahay baad ku haysaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil walaa xawla walaa quwata ila billah. Halkaa waxaa kugu jira tahliishii, qalkii iyo limadhanaantii. Limadhanaantii baa kugu jirta. Jinka guriga degan ilbiriqsi buu ku dhimanaya, ilbiriqsi, xataa nolol ku bixi mayo. Si fiican ila soco, nolol ku bixi maayo, dib dambena uma soo aadayo. Jin dambe gurigaada ma soo aadayo. Hurdo dambe inaad ka soo sasto ma dhici doonto, Ilaah idankii subxaana wa tacaala. Waa hadduu Ilaahay ku aqbalo wey, cilaajkan Ilaahay ku waafajiyo. Waa dadaal waxaan kuu tilmaamayo, daawada laakiin Ilahay gacantiisa ku jirta. Waa wax bitajribe ah, aniga Cutayba ah aan tijaabiyey, aqalo fara badan aan ku tijaabiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaga kaxeeyey mashaakilkii iyo dhibkii aqalada ayagaa deganayeen. Hadday noqoto isfahmaan la'aan, ninka iyo reerkiisa isfahmi waayeen, caruurtii waalidiintooda isfahmi waayeen, hurdo la'aan guriga ka dhacda, ya baranbaro guri ka dhammaan weysay. Tijaabo aan ku tijaabinay, guryo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaaday. Dad fara badan oo annaga naga mid a waxaa jiro sanad gudihiisaba 10 guri iskaga gudba. Gurigan baa la degayaa, ilmihii way caarcaaroonayaan, caarcaaro, ilmihii baa xasaasiya ku kacaysa, xanuun, guriga naga rara, guriga baa laga guuraya. Ku kalaa la degayaa oo qaali ah, waa laga sii guurayaa. Ku kalaa la degayaa, waa laga sii guuraya. Waa dad ayaga dhan miinaysan, balaayo jirkooda ku jirta oo balaayo laga daba wada habeen iyo maalin. Meeshay tagaanba waxbaa loo soo diraa, mana garanayaan. Ilmihii dhakhaatiir bay la taagan yihiin, lacagii nolol ma jirto. Meeqa carruur baa haysataa? Shan carruur. Adogooda aaway? Odagii dhalay aaway? Waan kala tagnay shiiqoo buuq, waan isfahmi weyne. War isfahm waa la-aanta maxaa keenay? Intaad weli baxdo, meel gooniya fadhiisato, war gabar yahay, wiil yahow, maxaa xaaskaada kugu diray? Maxaa carruurtaada kaa dhex bixiyey? Maxaad ilmahaada cadow ugu tahay? Rag badan oo Soomaaliyeed baa maanta ilmahay dhaleen arki la. Wallaahi wabillaahi watallaah, xaqiiqada arki la, aabbanimo xataa keeli la, naxariis iska daa. Hooyooyin fara badan kadalika, wax laxaw jecli ah carruurtooda u hayaa ma jirto. Waa hooyo waaga markuu baryo gurigaasay ka baxaysaa, 6 saac habeenimay imaanaysaa. Maxay ka cararaysaa? Gurigaa waxa degan. Gurigaa ma fadhi karto, xasilooni kuma dareemi karto. Ilmihii bay dhibsanaysaa, jirkeedii baa damqanaya, Cunug ilmaha ka mid a markuu hooya yidhahdo usoo cararo, naga tag, balaaya kugu dhacday, adigaaba ku nacay, ilmihii bay dhibsanaysaa. Waa dad guriga waxa loo dhigo laisku uriye wey, laisku uriyey, waan isfurnay, waan kala tagnay. Fiirsada, dadka guryahooda dumoo dhan markaad waraysato waa dhif iyo khaliil, waxyaabo aasaasiya oo yar ma ahan. Inta kaleeto waxay salka ku hayaan waa xasad ama waa il ama waa sixir ama waa jin. Waxa reerkaa kala geeya wallaahi wax kale ma aha, ha u raacin. Ma ninka fiyow ee caruurtiisii dayacay, maalin cad boorsadiisa ka qaatay, xataa aan biilna usoo dirin, asalaamu calaykum dhihin, ma gabadhaa maa fiyow ee ilmaheeda ka dhex baxday ee maalin cadday aan dib dambe aan ugu soo noqonin ilaa habeenkii la gaaro? Fiyow meeshaa ma jirto. Anaa horta kuu sheegay, fiyow meeshaa ma jirto. Dadkii waa la kala diray, waa la isnacsiiyey, waa la is ursiiyey, mashaakil badan baa guryihii haysta. Waxaan samaynayana Ilaahay ma moogo subxaanahu wa tacaala. Cajaa'ib, wuu arkaa dhagarta marka la maleegayo, khiyaanada marka la maleegayo, Ilaahay wuu arkaa subxaanahu wa tacaala. Maca daalika Ilahay wuu ku imtixaamaya, ku eegaya. Ilaahay imtixaanka inaga dulqaado. Guryaheenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka ka jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka dulqaado. Caafimaad taama, qof walboo muslim oo xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo. Cilaajkan daa'im 7 cisho keliya, Ilahay idinkii subxaana wa tacaala maalin kastaad samaynaysaa. Sabti haddaad bilowdo waa inaad geysaa 7 cisho: Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco waa inaad ku ekaysaa. Maalinkaa bilowda, maalinkeeda kale 7 cisho baad wadaysaa. Qur-aanka kuu tilmaamaad ku tufaysaa, bahashan baad soo iibsanaysaa, khalkan baad soo iibsanaysaa, liima dhanaanka waa iska taqaanaa, meel kasta yaaliin, baashan meel kastaa lagu gadaa, baashan meel kastaa lagu gadaa. Soo iibso, adigu gurigaad cilaajiso, khalaas. Suuratulbaqara daaro, qaabkaa kuu sheegay, 7da cisho gurigaad u cilaaji. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu akhalo badan ay guulaystaan insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka ka jirna Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu kusoo gabagabeeyo. Beritoole ku dhaqaaqa insha Allah, waxba dib ha u dhiganin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkan mid ikhlaas Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhigo, ummad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. La wadaag walaalka muuqaalka walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.